Qof kastoo gacan ku dhiiglaah oo dila qof aan dembi ka gelin waddadaanu mari doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Maanta waxa weeye labadan walaalaha la ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 17-ka ee bisha Julaay sanada 2025-ka, waana maalinimada Jimca. Mudug waxaa degmada Jariiban lagu toogtay maanta, Rabi ha u naxariistee, Ibraahim Kooshin oo markaasi maalnimadii shalay ahayd horay u dilay Gaashaanle Guuleed Kadleeye, taliyihii booliiska magaaladaasi ama magaalada Jariiban. Qisaastii ayaa maanta laga fuliyey magaalada Jariiban, ayaana maanta dilkaasi qisaasta ahaa laga fuliyey. Maalnimadii shalay ahayd ayuu runtii isna dil aad iyo aada u foolxun uu halkaaga geystay oo taliyihii ee degmada Jariiban uu markaasi horay u dilay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa iyo weliba dadkii halkaa ka hadlay. Shalay taliyihii uu gacantiisa ku dilay ayaa la aasay, isagana isla maanta ayaa la boobsiiyey oo runtii waxaa laga oofiyey kiiskii dilka ahaa ee uu geystay. Guud ahaan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba reeraha ayaa isku afgartay in ninkan si deg deg ah loo qisaaso. Kaaga darane, ninkan ma aha markii ugu horeysay ee uu dil noocani oo kale ah uu geysto. Dilal hore oo runtii aad iyo aad u argagax badnaa ayuu soo geystay, oo nin horey oo ilmo adeero ay ahaayeen ayuu mindi nafta kaga qaaday, sida hadda ka hor la xaqiijiyey. Ninkii horey uu dilayna, sida la sheegay, qoysaska maka ay kala qaateen, laakiin hadda markii uu taliyaha dilay waxaa go'aan lagu gaaray in tiirka toogashada la geeyo oo markaasi laga fuliyo qisaasta. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba hadaladii halka laga jeediyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel u gaaro. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ay channelkan aad soo boqonay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ugu xiranayno halkan saaxiibada ku aad iyo mahadsantiin. Jariiban maanta qisaas ayaa ka dhacday. Ninkii dilay ninkan waa ninkii dilay taliyihii saldhigga Jariiban, isna waa la toogtay saaka oo tiirka ayaa si toos ah loo geeyey. Ibraahim Axmed Kooshin ayaa markaasi saaka lagu toogtay meel fagaaro ah oo ku taala degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kadib markii uu habeen hore dil toogashaa uu markaasi u geystay taliyihii saldhigga booliiska Jariiban, Rabi ha u naxariistee, Guuleed Cabdiqaadir Cali Kadleeye. Isla habeen hore ayaa la qabtay ninka dilka geystay ee saaka la toogtay ee goobta fagaaraha lagu toogtay, waxaana shalay la aasay taliyihii booliiska degmada Jariiban ee uu dilay, iyagoo markaasi isna saaka laga dabageeyey oo laga daba aasay. Hooyada dhashay taliyihii la dilay, Guuleed Cabdiqaadir Cali, ayaa fagaare kula hadashay warbaahinta, iyadoo sheegtay in ay qadartii ku dhacday wiilkeeda ay ku qanacday, haatanna ay ku faraxsan tahay in la toogtay ninkii wiilkeeda dilay. Hooyada muuqaalkeeda waa idin fasaxi doonaa. Wax ka yar 48 saac ayaa kasoo wareegtay dilkii hore iyo qisaasta maanta, waana tallaabo habboon oo ku dayasho mudan si looga baaqsado ee albaab fidno oo sii furnaada oo dilalka yacni dilalka u gogol xaara. Marka maanta isna waa laga dabageeyey, isagana shalay ayuu markaasi taliyihii saldhigga Jariiban uu nafta dhaafiyey, isna maanta waa laga dabageeyeyo, maanta isku goob ayaa lagu wada aasay. Bal muuqaaladan oo ay ku jirto hooyadii dhashay taliyihii shalay la dilay ilaa arka, saaxiib.
Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilaah, waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilay oo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, reer Puntland waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kol annagu reer baa nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kastoo gacan ku dhiiglaah oo dila qof aan dembi ka gelin waddadaan mari doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa marxuumkii shalay aan aasnay, taliyihii saldhigga Jariiban Guuleed, iyo marxuumka kale asagana xaqa laga rogay oo aanu haddeer halkaan xaqa lagaga rogay fagaaraha degmada Jariiban. Cadaalad ayaa ka dhacday. Mar kasta ay Ilaahay waa jecel yahay kuwa cadaaladda fala. Qisaastuna waxay ka mid tahay noloshay ka mid tahay. Dowladda Puntland iyo shacabka reer Jariibanba halkaan galab maanta saaka waxay ku soo bandhigeen cadaalad iyo in marxuumkii iyo marxuumkii isaguna falku ka dhacay labadaba inaannu midna shalay aasnay, midna aan aasayna haddeer oo ay jimco tahay. Ilaahay labadaba ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo. Hadda kan xaqa laga rogayna Allah ha u naxariisto. Ilahna waxaan uga baryaynaa naxariis janno labadaba. Qof kasta oo gacan ku dhiiglaah oo dila qof aan dembi ka gelin waddadaan mari doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. In lagu quus qaato ayaa Ilaahayna cadaaladdaas u soo rogay oo qisaasta u waajibiyey. Waa mahadsantihiin dadka reer Jariiban, waa mahadsantihiin ciidamada Puntland, waa mahadsantihiin qabiiladii sida ayaguna sharafta leh ee gobonnimada leh ee haddii Alla ku idmahayo cadaaladda leh u doortay inay waafajiyaan xaqa Islaamka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Maanta waxa weeye labadan walaalaha la ahaa gacmaha is haystaan ayagoo aan maaragtay isjecel oo aan wax dhibi ku dhex jirin. Haddii dhabarka la marsan lahaa ama kan lala carari lahaana, waxaa dhici lahayd maanta kuwo kaloo mayda inay yaalliin dowladda Ilaahay baa. Waxaan rabaa in falkaa laga midoobo si ay nooga afjaranto in qof qof macno la'aan isaga dilo, qof qiimo lahaa oo ummadda wax tarayey oo maaragtay qaali ahaa, inaan maaragtay inta la dilo aan qofkii dilay haddana dhabarka la marsado. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakay halkan waxaan mar labaad uga tacsiyeynaynaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Jariiban. Saakay waxaan taagannahay meeshii lagu qisaasay ninkii shalay dilay taliyihii degmada Jariiban, Guuleed Cabdulqaadir Cali Guuleed. Dhammaantood waa ka tacsiyeynaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda muslimkaa dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa, iyo labadii qoys oo isku qoys ahaayeen oo isku raas ahaayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan u sheegno ummadda reer Puntland, gaar ahaan reer Mudug, in waddadaa la maro. Waan ognahay maanta dhibta ka jidha gobolka Mudug iyo gaar ahaan guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa marka qof qof dilay inaan la lexe jeclaysan, in waddadaa la mariyo. Shalay baa la aasay Guuleed, asna maanta laga dabageynaya, la aasayaa. In waddadaa la qaataan rabnaa. Qofkii qof dila aan la lex jeclaysan, gadaal la marsan. Kuwo kale oo qiimo leh oo aan dembi lahayn oo Ilaahay u siciima inuusan galaafan qof qof dilay oo aan la lex jeclaysan oo aan gadaal la marsan. Odayaasha dhaqanka iyo ningarboodyada, isimada ee dowladda dhammaan, waxaan rabaa in falkaa laga midoobo si ay nooga afjaranto in qof qof macno la'aan isaga dilo, qof qiimo lahaa oo ummadda wax tarayey oo maaragtay qaali ahaa, inaan maaragtay inta la dilo aan qofkii dilay haddana dhabarka la marsado ama la fakiyo. Arrintaas waxaan rabnaa in laga waantoobo. Maanta waxa weeye labadan walaalaha la ahaa gacmaha is haystaan ayagoo aan maaragtay isjecel.
Oo aan wax dhibi ku dhex jirin. Haddii dhabarka la marsan lahaa ama kan lala carari lahaana, waxaa dhici lahayd maanta kuwo kaloo mayda inay yaalliin. Ilaahay baa na waafajiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Puntland, in Ilaahay dariiqaas waafajiyo. Annaguna waa ku faraxsannahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Adeerkii buu dilay, khamruu ka dhargay, mooradu islaamku ka baxay, wixii kaloo laga sugaa waayo saasoo kale yeelo weeye. Marka god kale inoo boobsiya, asagana waa raaceen.
Gacanka xaqdaran baa dishay, daalin baa dilay aan garasho lahayn. Waxaan rajaynayaa meesha uu Guuleed maray inuu maro haddii Alla idmo. Ma aha midaan ku soo koobi karno halkaan Guuleed qofkuu ahaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Guuleed inuu naxariis janno siiyo.
Uma qalmin gacan wax kala garanaysaa Guuleed inay disho, mana u istaahilin. Nin garasho leh oo geesi ah oo waxqabad iyo wadaniyad Rabbi ku dhahay buu ah, laakiin dee Ilaahay baa amarkiisa ku ahaatay. Malakul Jibriil baa amray inuu nafta laga qaado oo uu sidaas sababsado. Xaq bayna ahayd geeridu, ka xumaan mayno, waanu jeclay inuu noo noolaado, laakiin qadarta Ilahay raalli baanu ku nahay, waana ku quracsanay. Asalaamu calaykum.
Guuleed marka maanta waa aasnay, gacan ku dhigniila waa noo xidhan yahay. Tallaabada tan ku xigta oo aan qaadayna haddii Alla idmo waa inaan gacan ku dhiglaha hawshiisa gallo, waxa shareecada islaamku ay ka qabtana aan waafajinno. Sida la sheegay, Guuleed adeerkiisu ahaa, adeerkii ka horreeyana waa dilay. Sugi mayno adeerkii saddexaad inuu dilo haddii Alla idmo. Dad caqli looynu nahay, xoolo maahin. Qofku hadduu noocaasoo kale yahay, in dadka laga dhex qabto buu mudan yahay. Insha Allah waa laga dhex qaban doonaa, waxa sharcigu siiyo buuna mudan doonaa.
Walaalkeen ha loo duceeyo, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Carruurtii iyo ehelkii ka tegane waxaa idinka codsanayaa inaan la iloobin.
Walakum fi lqisaasi xayaa, yacni qisaasta nolol ayaa idinku sugan. Haddii qof walba oo dil geysta tiirka la geeyo sida hadda dhacday, ma dhacdeen. Haddii xitaa ay jiraan dad kale oo yacni ku dhiiranaya in dilal noocan oo kale ay geystaan, cabsi ay u tahay oo hee qisaasta nolol ayaa ku sugan. Hooyada dhashay taliyihii shalay la dilay, runtii wejiyadeeda sida hadda ka muuqata markii qisaasta la fuliyey, ninkii wiilkeeda dilay isna la dilay, yacni wejigeeda farxad weliba reenreenaa laga dareemi karaa sidaad arkaysaan. Marka yacni qisaasta nolol ayaa ku sugan oo dadka ayaa runtii kala nabadgelaya, nabad iyo weliba farxadaa la heli. Ninkan sidaa ka hor la sheegay ninuu soo dilay waa gacan ku dhiigle hore, waa qofkii labaad ee uu dilo. Marka yacni maandooriye iyo weliba waxyaalo kale oo runtii aad iyo aad u daran ayaa la sheegay inuu isticmaalay ee uu isticmaalayba. Saaxiibayaal, fikriin qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaan, maxay idinla tahay?